Xilliyada gabadha loo cusboonaysiiyo xanuunada ruuxiga. Gabadha waxaa jirta waqti loo cusboonaysiin karo xanuun kasta oo ruuxiya oo jidhkeeda ku jira, sida isha, sixirka, jinka, musbiyaanada iyo dhammaan xanuunada ruuxiga ee jidhkaaga ku jira. Waqti ayaa jira ay aad u fududahay in lagu cusboonaysiiyo. Ugu horeyn, muuqaalka inoo sheegaree, asxaabtaada la wadaag. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa inaad ina soo follow garaysid oo followda aad taabatid biidni Illahi alkariim. Haddaad ka cabanaysid xanuunada ruuxiga sida isha, sixirka, jinka, umusiyaanada, jinulcaashiqa, dhammaan xanuunada ruuxiga oo dhan aad ka cabanaysid, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa nambarka profileka saaran, +25263422370 4. Nambarkaas ayaad nagala soo xidhiiri kartaa insha Allah, dhanka WhatsAppka ama call caadiya. Waktiga gabadha ay ku jirto waktiga dowrada ama waktiga caadada ay gabadha ku jirto waa waktiga ugu sahlan, maadaama ruuxdeeda iyo nafteeduba ay aada u daciifayso, in loo cusboonaysiiyo xanuun kasta oo jirkeeda ku jira. Waa waqtiga ugu fudud. Sidoo kale gabadha marka ay joogto goobaha xafladaha ee layskugu imaado, xafladaha aroosyada, xafladaha dhalashada, xafladaha meherka, xafladaha waxa weeyaan dhammaan xafladahoo dhan, gabadhu markay joogto oo xanuun ruuxiyana jirkeeda uu ku jiro, waxaa aada ugu markaasi fudud oo ugu sahlan shayaadiinta inay u cusboonaysiiyaan xanuun kastoo jirkeeda ku jiray. Sidoo kale markaad joogtid cisbitaalada iyo dhakhaatiirta, waxaa shayaadiinta u sahlan waxa weeyaan inay kuu cusboonaysiiyaan xanuun kastoo ruuxiya ku hayay. Haddaba maxaa lagaaga baahan yahay? Qof kasta oo la tacaalaya xanuun ruuxiya ama jirkiisa uu ku jiro, especially dumarka, maxaa looga baahan yahay in ay sameeyaan si ay uga hortagaan in dhibaatadaas loo cusboonaysiiyo oo jirkeeda dhibaato hor leh markaasi loo keeno? Kow, marka ay soo dhowdahay wakhtigaagii caadada, aada og tahay maalin mise 2 maalin ayaa kaa xiga, waxaad akhriyaysaa Suuratulkaafiruun 41 jeer. Sidoo kale waxaad akhriyaysaa Suuratulfiil ama Alamtara iyadana 41 jeer. Sidoo kale waxaad la imanaysaa istikfaar 33 ah. Biyo ayaad ku akhriyaysaa, biyahaas waad cabbaysaa. Markaad biyaha cabtid aad ku akhriday Suuratulfiil iyo Suuratulkaafiruun min 41 jeer iyo istikfaar 32 jeera, markaad biyaha ku akhridid oo aad cabtid, waxaad niyeysanaysaa number, waxaad niyeysanaysaa number nambarada ka mid a, adiga oo sidoo kale niyada ku haya xilliyada ay caadadu kuu.